Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku raha tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaali ah, gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha. Siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurtaa dhexdeennana waa ku jira, waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah.